Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, oo xiray taliyaha ciidanka Gaashaan. Maxaa xabsiga loo dhigay taliyuhu? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono. Faroole oo senatar ah, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynaha Puntland, waxa uu sharci darro ku tilmaamay guddi kasta oo la xansiixiyey xilligii Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo warbixin arrimaha ku gadaaman oonu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, Abuumansuur Shiiqa ma loo sheegay shalay iyo maanta in ay kala duwan yihiin? Iyana waxaanu ku eegi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo Vallo oo aanu dhinacyo badan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo le garanaya daawade. Taliyaha ciidanka Gaashaan oo xabsiga la dhigay ayaanu ku bilaabeynaaye, ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso daawade. Siday xaqiijinayaan ila loo gaateena, agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in xabsiga la dhigo taliyaha ciidanka Gaashaan ee NISA oo ka tirsan kadib weerarkii hodheelka Xayaat ee Muqdisho. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Ceente ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay caddaatay inuu amray in la toogto mid ka mid ahi dagaalamayaashii Al-Shabaab oo doonaya inuu isku soo dhiibo ciidanka dowladda intii uu socday weerarkii hodheel Xayaat ee Muqdisho. Hoggaanka NISA waxa ay sargaalkan ku eedeeyeen inuu masaxay raad muhiim ah oo si fudud loogu ogaan lahaa dhinacyada ka lugta lahaa weerarka, maadaama uu jiro shaki la xiriira in gacmo kala duwan iska kaashadeen duulaankaasi oo khasaare badan sababay. Sargaalka oo aada ugu dhow xafiiska agaasimaha nabad sugidda oo la hadlayay Nuxurka Wararka wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka Gaashaan ee hadda xiran uu hoggaan u ahaa ciidanka NISA ee hodheelka galay kadib dhaawicii taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac. Agaasimaha ayaa faray in la xiro. Wuxuu maalintii labaad ceynta amray in la dilo mid ka mid ahi raggii Al-Shabaab oo markaasi isa soo dhiibay. Ninkaas wax qarax ah kuma xidhneen markii la baaray, waxaana laga heli lahaa xog badan, ayuu yidhi sargaalka oo xogtaasi faahfaahiyey, isagoo diiday magaciisa la xigto. Sidoo kale weerarkaasi kadib waxa ay markaasi ogaaneynaa in Mahad Salaad uu xilka ka qaaday taliyayaasha ciidamada Waran iyo Duufaan, kuwaasi oo ka mid ahaa taliyayaashii NISA ee aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Maxamed Salaad ayaa horey xabsiga u dhigay Jeylaani Maxamed oo NISA u qaabilsanaa ka warqabka iyo la socodka alaabaha laga dhoofiyo iyo kuwa laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee diyuuradaha. Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa dad aada uga markaasi soo horjeeday hanaanka ay u shaqeynaysay NISA xilligii Farmaajo, wuxuuna xiliyo kala duwan u jeediyey eedeyn xooggan. Haddase isaga ayaa indhaha oo dhan wada hayaan maadaama uu yahay hoggaanka hay-adda ee xilligan. Waa sharci darro guddi kasta oo la ansixiyey xilligii Mahdi Guuleed, sidaasi waxaa sheegaya Farole. Xildhibaan aqalka sare ka tirsan waa Senator Farole, waxa uu kasoo qaybgalay madasha aragtida ee markaasi Twitter Space, isagoo ka hadlayay dhowr qodob oo looga fadhiyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in inkasta oo ay tahay xilli hore in la qiimeeyo dowladda, haddana looga baahan yahay inay markaasi ka dhaqsiyo leh oo u fahamto qodobada waaweyn ee looga baahan yahay in la saxo. Waxa uu sheegayaa inay sharci darro yihiin dhammaan guddiyadii iyo sharciyadii la meelmariyey muddadii 2da bilood ahayd ee uu sida kumeel gaarka ah xilka u hayay Mahdi Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu tusaale usoo qaatay guddiga adeega garsoorka oo ah guddi xasaasi ah loona baahan yahay in wadatashi badan markaasi laga galo. Guddiga adeega garsoorka ayaa ka sokow inuu yahay kan ugu sareeya garsoorka dalka, ayaa waxa uu yahay kan uu markaasi uu lug xiran yahay soo magacaabista maxkamadda dastuuriga ah. Guddiga adeega garsoorka Ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana xusid mudan in guddigani ay tahay inuu xubin ka noqdo guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, guddigaasi oo aanan la dhisin isla markaana sharcigii uusan baarlamaanka meelmarinin. Ha yeeshee, dowladda cusub ayaa waxaa lagu soo daray wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, taasi oo looga fadhiyo inay dardar geliso hawsha dhismaha guddigan iyo weliba sharciga. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegaya in guddidii hore ee dib u eegista dastuurka hore loogu dhisay aanan lagu darin xubno ka socda dhammaan dowlad goboleedyada, sidaasi daraaddeedna ay habboon tahay in lagu daro si loo dhammaystiro dastuurka. Waxaa kaloo uu xildhibaanka sheegayaa in kaalinta wasaaradda dastuurka ay keliya tahay fududeen iyo kormeer, balse aysan faragelin ku sameyn karaynin hawsha dib u eegista dastuurka, sida uu leeyahay ama uu sheegayo Senator Faroole. Abuumansuur waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Shiiqa miyaa loo sheegay shalayto iyo maanta inay kala duwan yihiin? Waxaa hal mar baraha bulshada wada qabsaday hadalhaynta Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada qaranka. Markaasi dhammaanteen waxaan wada ogeen Mukhtaar Robow oo xiran oo ay leeyihiin qoyskiisa iyo asxaabtiisu. Waxaa maalinta dadka u kala qaybsan markaasi u kala qaybsameen laba kooxood, balse su-aasha ayaa ah, dadku ma hilmaameen waa kuwa Mukhtaar Robow ama waa kuma? Waxaa soo xasuustay oraha laga soo xigtay filosofkii Albert Camus 1913-dii iyo 1960-kii. Waxa uu yidhi: Qoraagu ma aha kan la safta kuwa taariikhda sameeyey, balse waa kan la jirsada kuwa taariikhda dhibto. Dhibaatooyinka faraha badan ee lasoo maray waxba kama aysan baran bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso hoggaan xumida. Taasi waxaa kuu caddaynaya sida markasta ay usoo doortaan ama usoo dhoweeyaan dhiig cabyada iyo wax magaratada. Aafooyinkiina soo maray waxaa ka mid ah in xilalkii dowladda laga safay qabqablayaashii dagaaladii sokeeye hormuud ku ahaa, waxayna madax ka noqdeen qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda. Balse waxaa markaasi igula yaabka badneed in guddoomiyaha guddida dib u eegista dastuurka qaranka loo magacaabo Cabdi Qeybdiid. Markaan sidaasi leeyahay, ma aha inaan naceeb u qabo Cabdi Qeybdiid, balse waxaa markaasi ila weyn guddida loo magacaabay aan u arko in halkaasi ka mudnaayeen aqoon-yahano badan. Waxaana iyana sidaasi oo kale xilalka dowladda laga safay raggii hormuud ku ahaa ama qeyb ka ahaa ururada argagixisada, Maxaakiim Islaamiya iyo Al-Shabaab. Marka aan markaasi waraysto dadka xog ogaalka u ah arrimahan, waxay kuu sheegayaan inay ahayd xal, balse aysan ahayn arrin dowladnimada u wanaagsan in darajooyinkii ciidanka laga safo raggii la dagaalamay shalay. Waxay markaasi waxaan xaq u leenahay inaan dhahno: eebow badanaa dembiyada magacaaga iyo magaca diinta lagu galaa. Akhristow, xaggee ku ilownay ama ku ilowday kumanaankii dhalinyaro ee naftoodii ku waayey dagaaladii ay galeen? Yaa ka mas-uul ahaa dembiyada ay galeen dhalinyaradii markaasi jannadoonka ahaa, boqolaalkii ahaa ubixii dalka ee mustaqbalkoodii ku waayday been iyo barabogaando? Yaan markaasi maxkamadeennaa? Maxaa ku taageersan tahay Mukhtaar Robow ama qof kasta oo hadda ka mid ah argagixisada ama sheeganaya inuu ka soo baxay? Dowladnimada aad rabto waa qaab nuucee ah? Wax ma ka og tahay aragtidiisa ku aadan oo hoggaansamidda sarreynta sharciga iyo xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladdu? Mukhtaar Robow kooxduu ka tirsanaa una ahaa hoggaan, waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyeen waa inay doorka Ilaah markaasi galaan, dadka ku xisaabiyaan muumin iyo gaal, waxaana ka dhasha bulsho ay ka dhex markaasi aloolsan tahay loolan iyo dagaal diimeed oo kooxaha waa kooxiba kooxda kale riddo iyo gaalnimo ku xugmiso. Wasiirka ma loo sheegay in dastuurka loo dejiyey si loo maareeyo khilaafyada laamaha nolosha ee aadanaha, si siyaasaddu ugu horeyso oo siyaasaddu ugu horeyso muranka iyo khilaafyada siyaasadduna waxay la xidhiidhaa nolosha adduunyada oo ay aadamuhu u fududahay inay furdaamiyaan, laakiin si taa ka duwan Qur-aanka oo dastuur lagu tilmaamo waxaa ka dhalanaya in muranka iyo khilaafku u gaaro in la isgaalaysiiyo oo moorada diinta arrimo adduun daraaddood la isaga saaro. Haddaba sidee bay noqonaysaa xaaladda dalka siyaasiyiintu adeegsadaan hubka gaalaysiinta iyo aakhiro u dirka? Si kasta oo ay xaaladda noqoto.
Sidoo kale kooxda uu hoggaanka u ahaa Mukhtaar Robow waxay shareecada Islaamka u fahmeen in lagu dhaqmo ama ula jeedo wiilal gacmaha laga jaro, gabdho dhardhaar lala dhaco, duqey garka maxaa u xiirteen lagu karbaasho, iyo habro masaakiin ah oo loo diido waa markaasi daqiiqyada qoraxda iyo markaasi habaaska badan ee ay yaanyada ku iibsadaan. Inta ay maamuli jireen ama ay hadda maamulaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kama aysan fulin wax mashaariic ah. Iska daa mashaariice, waxay dadku u diideen xuquuqooyinkii aasaasiga ah. Bal suurayso inaysan weligood dhisin hal waddo, hal iskuul ama hal mashruuc faa'iido u ah bulshada ay maamulaan. Wasiirku shaqooyinku waayo aragnimada u leeyahay iyo tan dowladda uu maanta markaasi ka hayo jago sare waa ay kala duwan tahay, waxayna kala qabtaan laba shaqo aan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Shaqada dowladdu ma aha inay aakhiro markaasi amaba markaasi aakhiro jannana geyso, laakiin waa in ay aqbalaad markaasi aqbalaadda adduunku biyo iyo koronto noo geliso. Ma aha waajibkeedu inay fowdo waa markaasi firdowso qars waa markaasi firdowso qasriyo nooga dhisto, balse waa inay ifka nooga dhisto dugsiyo, isbitaallo iyo waddooyin. Xilkeedu ma aha inay kiniisado, macaabid iyo masaajid ay camirto, waa in ay markaasi taagto buundooyin iyo biyo xireenno. Haddaba ma aha inaan leeyahay yaan la soo dhoweynin dadka ka imaanaya ururada argagixisada ah, balse waxaan qabaa in dadkaasi la marsiiyo wixii sharci ah, helaana nolol la mid ah midda muwaadinka caadiga ah. Waxaase diidanahay in xilka dowladnimada laga safo oo ay markaasina horboodaan dadkii aan naqaanay shalayto, waxaana markaasi saameyn jireen. Maanta kuma aamini karno inta yar aan haysanno, waayo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya ee bilaabmay 2001dii waa mid fadhiid ah lana dhammaystirin. Yaanan caqabado kale aanan ka bixin karinin nala gelinin. Akhristow, su'aalaha la isweydiinta mudani waxay tahay: maxay qabteen xukuumadihii dalka soo maray? Ma dhammaystireen mashruucii dowlad dhiska Soomaaliya? Maxaa loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka iyo hay'adaha dowliga ah? Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiranow, maxaa loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka iyo hay'adaha dowliga ah kuwooda ugu muhiimsan sida maxkamadaha sare, waa maxkamadda sare? Maxaa loo ansixin la'yahay xeerka argagixisada? Kula tahay in xukuumadda hadda jirto ay qaban doonto howlaha qabyada ah? Haddaan dastuurka la dhammaystirin lana dhisin maxkamadda sare ee dalka, lagama adkaan doono argagixisada iyo cid kasta oo damaceedu yahay burburinta qaranka. Faalladan oo aada u dheereed waxaa qoray Maxamed Axmed Jinte. Aragtida qoraalkan aanu idiin baahinay waxay ku gaar tahay qoraaga oo markaasi dhinacyo badan ka egay xaaladda wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Robow Cali Abuumansuur. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiina, amaana Allah.